Waxaan rabaa haddaad ila ogolaataan inaan akhriyo warmurtiyeedkii Golaha Midowga Musharaxiinta Jubbaland, waana sida soo socota. War-saxaafadeed Midowga Musharaxiinta Isbedel Doonka Jubbaland, MMIJ, Nairobi, 15-ka bishii lixaad 2019-ka. Waxaa shirar isdaba joog ah iskugu yimid qaar ka mid ah musharaxiinta jagada madaxweynaha Jubbaland intii u dhexaysay 7-dii bishii lixaad ilaa 14-kii oo shalay ahayd sanadka 2019-kii magaalada Nairobi, iyagoo ka wada tashaday xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, gaar ahaan arrimaha baaxadda leh ee ku xeeran doorashada la sugaya inay ka qabsoonto Jubbaland bisha Agoosto ee nagu soo aadan sanadkan 2019-ka. Dood dheer iyo falanqeyn ay musharaxiintu yeesheen kadib, waxay go'aansadeen arrimaha soo socda. 1. Dhismo midowga musharaxiin. Waxaa xubnihii iskugu yimid isla qaatay in ay dhisaan gole ay ku midaysan yihiin dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. B. Waxaa golahaas loo bixiyey Midowga Musharaxiinta Isbedel Doonka Jubbaland, MMIJ, M M I J. C. Midowga waxa uu furan yahay dhammaan musharaxiinta isbedel doonka ah ee Jubbaland, waxaana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo danaynaysa in isbeddel cadaalad, amni iyo horumar waara ka hirgalo Jubbaland. D ama D. Waxay xubnaha iskugu yimid isla qaateen in la dhiso maamul ku meel gaar ah oo u dhisan sida soo socota. 1. Guddoomiye. 2. Afhayeen. 3. Xoghaya. 4. Xiriirka caalamiga. 2. Nabadgelyada. E. Waxaa nabadgelyada xilliga doorashada mas'uuliyad dheer ahi ka saaran tahay maamulka Jubbaland. B. Si amniga musharaxiinta loo sugo, waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu yeeshaan ilaalo gaar ah oo ay ku kalsooni qabaan. C. Waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu u madax bannaanaadaan dhaqdhaqaaqooda ku wajahan ololahooda doorashada. D. Waa in musharaxiinta si xor ah u isticmaali karaan dhammaan warbaahinta gaarka iyo midda dowladda Jubbaland. E. Si loogu wada kalsoonaado natiijada ka soo baxda doorashada, waa in ciidamada booliska ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada AMISOM ay wada sugaan amniga xarumaha doorashada. F. Waxaa Midowga Musharaxiinta Jubbaland ugu baaqayaa dadweynaha reer Jubbaland inay nabadgelyada adkeeyaan, kalana shaqeeyaan hay'adaha amniga si doorashadu si nabad ah ugu qabsoonto. G. Waxa uu Midowga Musharaxiinta dhinacooda ballanqaadayaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida adkeyn doonaan, kalana shaqeyn doonaan cidda u xilsaaran. H. Wax kastoo amni darro ah oo dhaca xilliga doorashada iyo wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhashaa waxaa mas'uuliyaddiisa qaadaya maamulka talada haya. 3. Habraaca doorashada. E. Waxa uu Midowga Musharaxiinta caddaynaya in qaabka loo soo xulay guddiga doorashada aysan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland, islamarkaana aan lagala tashan musharaxiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo ururada bulshada, sida ku cad dastuurka. B. Waxaa xubnaha baarlamaanka ka mid noqonaya Soo xulaya odayaal dhaqameedyada iyo isimada soo jireenka ah oo keli ah. C. Waxaan odayaasha dhaqanka ugu baaqaynaa inay doorkooda si rasmi ah uga qaataan kana hor yimaadaan iskuday kasta oo lagu wiiqayo kaalintooda, islamarkaana ay si cadaalad ah u soo xulaan xubnaha baarlamaanka oo dadka iyo dalka waxtaraya. D. Waxaan marna la aqbalaynin in maamulka hadda talada haya wax gacan ku rimis waxaan marna la aqbalaynin in maamulka hadda talada haya wax gacan ah uu ku yeeshto soo xulidda xubnaha baarlamaanka ee cusub. E. Waxaa xadgudub ah in guddiga doorashada dalbado in odayaasha beeluhu u soo gudbiyaan guddiga saddex xubnood si ay ugu xushaan xubinta baarlamaanka ka mid noqonaya. Arrintaas musharaxiintu ma aqbalayaan, wayna ka digayaan, sababtoo ah waxay khilaafsan tahay dastuurka Jubbaland, kan dowladda federaalka iyo qawaaniinta caalamiga ah. F. Waxay midowda musharaxiinta si gaar ah uga soo horjeedaan xeer ku-sheegga loo cuskaday soo gudbinta xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan qodobka saddex xubnood kasoo gaar ahaan qodobka saddexda xubnood kaasoo khilaafsan dastuurka Jubbaland. Waxa uu midowga ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed inay qaadato doorkeeda kaga aadan habsami u socodka doorashada Jubbaland. H. Waxaa midowga ugu baaqayaa in beesha caalamka kor joogto ka ahaadaan howlaha doorashada iyo inay dhacdo doorasho dimuqraadi ah. I. Musharaxiintu waxay adkeynayaan xoojinayaan xiriirka wadamada deriska ah. J ama J. Waa in doorashadu noqotaa mid xor iyo xalaal ah, daah furan, haddii kale lama aqbali doono natiijo walba oo ka soo baxda. K. Waa in dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka hubiyaan goobta, agabka, goobta, qaabka iyo agabka codbixinta doorashada. I. Midowga Musharaxiinta waxay ka digayaan in wax laga bedelo nidaamka codbixinta ee qarsoodiga ah. M. Midowga Musharaxiinta waxay soo dhaweynayaan bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka taariikhdu markay ahayd 25-kii May 1919-kii, kaasoo qeexaya mabaadi'da iyo habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada. Gunaanad. Midowga Musharaxiinta Isbeddeldoonka Jubbaland waxay adkeynayaan in nidaamka doorashada noqdo mid xor iyo xalaal ah. Waxa uu Midowga Musharaxiinta ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, inay si is cafiyaan kuna dadaalaan midnimada iyo wadajirkooda. Waxaa qoraalkan soo saaray musharaxiinta kale ah: Dr. Kow, Dr. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, guddoomiye. 2, Saalax Axmed Xuseen, afhayeen. 3, Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, xoghayn. 4, Maxamed Yuusuf Daahir, xubin. No, maya, sorry. 4, Aadan Afey Maxamuud, xiriirka caalamiga. 5, Maxamed Yuusuf, xubin. 6, Injineer Cali Jaamac Xuseen, xubin. 7, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, xubin. 8, Dr. Maxamed Yuusuf Ducaale, xubin. 9, Cabdalla Axmed Aforenle, xubin. 10, Sayid Saahid Sayid Maxamed, xubin. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa Jubbaland inuu ka dhaco isbeddel, isbeddel nabadeed, doorasho xor ah oo cadaalad inay ka dhacdo, laga bilaabo soo xulidda baarlamaanka ilaa laga gaarayo Doorashada madaxweynaha ilaa laga gaarayo. Arrinkaan u sacyinayno waa kaa. Nabadgelyada, amniga Jubbaland waa muqadas, waanan dhiirigelinaynaa, waan adkaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oo keliya waxa weeye inay doorasho xaqa oo xalaal ah oo waafaqsan dastuurka Jubbaland, midka dowladda federaalka iyo qawaaniinta caalamiga ah inay ka dhacdo. Waxyaabaha sida gaarka aanu maaragtay concernka uga qabno ama dareenka uga qabno waa la tilmaamay. Waxaa ka mid a kow, accessibility-ga iyo tegitaanka iyo dhaqdhaqaaqa iyo amniga murashaxiinta inuu noqdo mid ay xor u yihiin dhaqdhaqaaqooda iyo ololahooda iyo socodkooda. Labo, qodobka tilmaamaya in saddexdii xubnood halkii baarlamaanba, halkii xuban baarlamaanba saddex qof lasoo magacaabo oo dabeedna guddiga doorashadu mid kasii xulo. Qodobkaasi waa qodob dastuurka aan waafaqsanayn, caqligana aan una saamaxayn, lana aqbali karin. Iyo doorashadu inay u dhacdo, processka doorashadu si xaq ah oo xor ah oo xalaal ah inay u dhacdo. Intaa weeye warkayagu. Waad mahadsantihiin.